Midnimadu Muqdishay taallaa, midnimadu Hargeysay taallaa. Xoog cidna kuma midaysa dad. In lasoo sasabo oo loo tago oo waxay tabanayaan la sheego oo taasoo waxay midnimadu Hargeysay taallaa. Reer waqooyiguna waa inay ogsoonaadaan kala go'a Muqdishu yaallaa, meel kale uma yaallo. Inay meel si kale ku go'aan oo ay waxa weeyaan iska qaad, taas ma dhacayso. Ta ogolaanaysa muxuu ahaa gu'iddu waa halkan uun. Halka ay ta midnimada ta ogolaanaysana ay tahay waqooyi ay tahay.
Waxa marka in maalin walba ay dad meel lagu gubo oo dad isdilaan oo haweeney carruur la laayo oo yacni waxa weeye awooddii dowladdii dhexa waxaa lagu xakamay Muqdisho iyo agaarkeeda 20 kilomitr ka. Marka waxaa looga gudbi karaa xaaladan baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd inay ansixiyaan kaliya laba midood. Midda koowaad oo ee ah waxa waaye inay ku dhiiradaan oo yidhahdeen nidaamka federaalka waxaan ku bedelnay nidaamka Carta lagu soo heshiiyey oo si yacni xun yacni oo ujeeddaa loo in Soomaaliya dhibka aysan ka bixin ayaa loo bedelay. Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay ha xifdiyo.
Geelu sumad buu lahaan jiray, waa geelii reer hebel. Haddii waa hore dadku suntanaan jireen, nidaamka dowladna wuxuu keenay hadda dadka in la sunto. Weli bini aadam suntan ma aragtay? Hadda hareeriin haddaad fiirsan, waxaa laga yaabaa dee nin weyn oo calan yar u xidhan inaad aragto. Uma baahnida ku tirada qolamaat, waayo waa suntan yahay. Waa fahantay maan umalaynaya. Marka dowladnimada waxa weye dadkii la suntaday baa horta federalismka ceeb ku ah.
Waxa weeye kolkuu wax cabanayo waxa loola tagaa walaalkayo baa loola tagaa, ama maahane xataa warka halka yimiday ayaan la kulmin wixii uu tabanayay hawshii aan la kulmin. Nimankan baarlamaankan waraystay waxay dhahdeen maalinta codna laga doonayo unba waxna la weydiiyaa, inta kale inaan joogno iyo inaan maqannahay midba horna lagama hayo oo waxa weeyaan muxuu ahaa ma jirto. Marka horta sidii lagu midoobayey muxuu ahaa ma hayso Muqdisho, Hargeysana sidii lagu go'ayay ma hayso, shaki kuma jiro. Oo go'itaanku jabhad meel qabsato oo tidhaahdo waxa weeyaan muxuu intanaan goostay ma aha. Adduunyadu saa ma aha. Adduunyada waxa weeyaan jid baa la maraa haddii la kala tegayo, wanaag lagu kala tegayo. Caalamka dhan bay ka socon weyda. Ma ka soo bilow muxuu ahaa Polisario oo muxuu ahaa Saxaaraha Galbeeda ilaa iyo Kenya, waddan waliba inbaa inay ka go'do doonaysa. 50 sanay maraysaa muxuu ahaa Saxaaraha Galbeed oo ilahayn dowlad gooniyaa nahay, waan go'aynaa sidan. Shalay oo u dambeysay, wiigii hore mise 2 wiig ka hor, waxaa go'aan lagu gaadhay dowladdii inaad kamid tihiin, Maqrib baad kamid tihiin. Nigerian baa ka go'aysa, waa laga diiday. Cameroon labadii gobol ee Ingiriiska ku hadlayay ayaa waxay yidhahdeen waxaan nahay dowlad gooni oo la yidhaahdo muxuu ahaa magacaas loo waa laga yani waxa weeyaan adduunku kale 50kii, 64kii markii waxa weeye muxuu ahaa la sameeyey Qaahiro shirka lagu qabtay ayaa waxay go'aan ku gaadheen muxuu ahaa dowladaha Africa inaanay khariidada maanta jirta waxba ka bedelin, inaanay waxba ka bedelin. Intii ka horreysay ee muxuu ahaa xorriyadda ka hor, Soomaalida ka hor, aad baa looga doodi jiray in wixii xuduud anthropology wadaagi karaba dhinac la isku raaciyo. Weliba qadiyadda Soomaalida gooni loo soo qaadi jiray. Shirkii lagu qabtay Gaana iyo shirkii lagu qabtay Tunis waxa la lahaa war dadkaas Soomaalida ah ee isku afka ah ee isku diinta ah ee isku bahasha waxa weeyaan xuduud yaan loo kala sameynaya, la israaciyo. Laakiin waxa weeye wixii dee dhacay wanagii meesha kaga hadallo, waa la qaybiyey. 64kii markii shirka Qaahira waxay go'aan ku gaadheen. Marka waxa weeye jidka ay hayse ee waqooyigu waan ku go'aynaa leedahayna kii saxdii ma aha. Ka Muqdisho haysay doonaysa inay kula soo midoodo waqooyiguna kii saxdii ma aha. Waxaan muxuu ahaa leeyahay waxa weeye horta bulshadu waa inay ogsoonaataa midnimadu Muqdishay taallaa, midnimadu Hargeysay taallaa. Xoog cidna kuma midaysa dad. In lasoo sasabo oo loo tago oo waxay tabanayaan la sheego oo taasoo waxay midnimadu Hargeysay taallaa. Reer waqooyiguna waa inay ogsoonaadaan kala go'a Muqdishu yaallaa, meel kale uma yaallo. Inay meel si kale ku go'aan oo ay waxa weeyaan iska qaad, taas ma dhacayso. Ta ogolaanaysa muxuu ahaa gu'iddu waa halkan uun. Halka ay ta midnimada ta ogolaanaysana ay tahay waqooyi ay tahay.
Yani caamilka ugu weyn oo saameynta leh oo isbeddel keeni kara sida sunnada Ilaahay ku dareersatay adduunkana uu yaqaano waxa waaye waa dowladda suldada dalka haysa waaye oo mu'asasaadkeeda iyo mu'asasaadkeeda dastuuriga oo istiraatiijiya isla qaata waaye. Dadka wakiil ayaa laga yahay, waa la xukumaa. Waxaa wax u jideeya, waxaa mandate-ka haysta suldada dalka mar walba xukunta. Haddii ayadoo ay marka inay Ilaahayna Qur-aanka waa noogu sheego, wuxuu yihi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Haddana adigu isbeddelka keenin oo aadan ku dhiiran qaanuun ahaan iyo military ahaan iyo bulsho ahaan iyo abaabul ahaan, ummadu isma beddelayso. Waxaana tilaabta qaadi kara waa dowladda talada haysa. Maalan tusaalooyin aan bixina aniga, haddii maanta tala culimmada raggeena aan kula hadlan lahayn tallaabooyinka haddii la qaadi lahay, anigu waan aaminsana dalka in isbeddel hor degdeg deg dhici lahay. Maalan tusaale ahaan, dastuurku maanta waa furan yahay. Haddii dastuurka 2 sano ka hor la bilaabo warkiisa, Hal erey la gelin lahaa 275-ta xildhibaan iyo 54-ta aqalka sare ah, golaha shacabka ee aqalka sare kale ah, kulligood waxaan ognahay daday matelaan, dadkaasna deegaanay joogaan, deegaanadooduna intay tagaan cod kama soo qaadan karaan, liannahu ninaa jooga madaxweyne gobol sheeganayo oo asagu qofka raba inuu qore ay tahay. Way og yihiin kulligood inaysan dib usoo laabanayn haddii ninkaas awoodda lagu celiyo. Marka waxay ahaaday inay ku dhiiradaan ajando inay keenaan ah nidaamkan federaalka ah oo 20 sano ka hor Imbagati Kibligaadi qoorta noo soo geliyeen iyo Meles Zenawi waa shaqay waaye. Waa aragnaa dowladdii dhexe hadda ka hor, tusaalaan bixinayaa, hadda ka hore qarax wuxuu ka dhacay waxa la yidhaha Dishota, 18 kilomitr meel aan la fola yani iyo Ceelasha Biyaha udhexaysa. Marka madaxda amniga waxay damceen inay tagaan. Wasiirka amniga ii sheega warkaasu hadda noo joogo, saaxiibka Cabdullahi Fartaag, wuxuu yidhi aniga iyo taliyaha booliska, taliyaha nabadsuguda iyo gobernatoraha gobolka Madaala inaan meesha ku baxno oo aan dadka aragno oo meesha. Markaasaa gobernatoraha waxaan yidhi, naga sii hormar. Markaasuu yidhi, madaxweyne, wasiir, anigu meesha ma tigi karo oo suldadeyda kamid ma aha, ma tigi kariyo Ceelasha Biyaha, ma tigi kariyo, leanna waxay hoos timaadaa South West. South West awood ay ku xasilisa male, Xamar iyo Lafoole iyo Afgooye ma awoodi karto inay qaraxyo uga celiso. Dowladdii awoodda haysana system ahaan ma hoos timaado meeshaas. Waxa marka in maalin walba ay dad meel lagu gubo oo dad isdilaan oo haweeney carruur la laayo oo yacni waxa weeye awooddii dowladdii dhexa waxaa lagu xakamay Muqdisho iyo agaarkeeda 20 kilomitr ka. Marka waxaa looga gudbi karaa xaaladan baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd inay ansixiyaan kaliya laba midood. Midda koowaad oo ee ah waxa waaye inay ku dhiiradaan oo yidhahdeen nidaamka federaalka waxaan ku bedelnay nidaamka Carta lagu soo heshiiyey oo si yacni xun yacni oo ujeeddaa loo in Soomaaliya dhibka aysan ka bixin ayaa loo bedelay. Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay xifdiyo, cumrigiisana Allaha dheereeye, gogosho uu dhigay Soomaaliya laba qodob oo dowlad dhiska Soomaaliya qiimo weyn u lahay, baarlamaankaasaan ku jira anigu dagaal baan ahay, ayaa Imbagaati lagu tuuray. Labadaas haddii aan la dhaafi lahayna Soomaaliya maanta meesha joogto ma joogteen.
Ma aaminsani horta anugu inuu jiro nidaam nidaam ka fiican. Federalismku meelo uu ka hana qaaday dunidana waa la hayaa, meelo uu hagaasayna waa la hayaa. Centralismka marka laga hadlaya sidoo kale meelo uu tamariye uu tanaadayna waa la hayaa, meelo waxa weeye uu ku guuldaraystana waa la hayaa. Cilladdu mar labaad waa wax dadka ku saabsan ee maha wax nidaamka ku saabsan. Dadku haddaan la bedelin oo aragtidooda dowladda isbedelin, xataa nidaam unitary ah oo centralize haddii loo sameeyo, dowladnimada ma hanan karaan, waa ku fashilmaya. Soomaalida dhaqankooda marka la fiiriyo, waxa oo dhaqan ahaan u dhow waxaa loo yaqaano federalismka. Soomaalidu taariikhda weligeedba federalismka haddii aanu qeexno, laba siyoodba waa loo qeexaa. Waxaa loo qeexaa inuu yahay waxa weeye awood qaybsan iyo adeeg baahsan, sidaa waa loo tacriifiya. Waxaa kaloo loo qeexaa inuu yahay aan wax wada lahaano waxna kala lahaano. Soomaalida dhaqankooda hadda dib u milicsato taariikhda dheer ay lahaayeen, Soomaalidu waxna way wada lahaayeen, waxna way kala lahaayeen. Saddex waxbay wada lahaan jireen: afka way wada lahaayeen, dhulkana way wada lahaayeen, diintana way wada lahaayeen. Saddexdaa haddii lasoo beegsadana dagaalkiisa waa u midoobi jireen. Waqtigii Axmed Gure bay dhacday, waqtigii gumaystaha waxa weeye saddexda nooc ee kala duwan ee saancadaagu waddanka u yimid bay dhacday. Saddexdaa marka lasoo approach gareeyay arkaan halis inay ku jira, Soomaalidu waa u midoobaan. Waxna way kala lahaayeenoo Soomaalidu ceelka iyo carshinta way kala lahaayeen, oo ilaa hadda Soomaalidu qabaa'il bay u kala degan tahay. Federalismku marka la fiiriyo dhaqanka Soomaalida isagaaba la falgeli karaa. Problemkeenu markaa innaga Soomaali ahaan federalismkana ma aha, centralismkana ma aha, waa factories, cawaamil khaarijiya, wax ka baxsan oo bannaanka ka imanaya. Saddex shay baana ugu muhiimsan. Saddexdaa shay haddaynaan ka xoroobin, xukun markazihina inama anfacayo, mid federaalihina inama anfacayo. Qodobka koowaad waxa uu yahay waa systemka dowladeed oo la qabyaaladeeyey. Waagii hore dadka dhaqanyaqaanka way garanayaane, geelasha marka lasoo dhex maro qofku uma baahnayn inuu toydo geela yaa leh. Geelu sumad buu lahaan jiray, waa geelii reer hebel. Haddii waa hore dadku suntanaan jireen, nidaamka dowladna wuxuu keenay hadda dadka in la sunto. Weli bini aadam suntan ma aragtay? Hadda hareeriin haddaad fiirsan, waxaa laga yaabaa dee nin weyn oo calan yar u xidhan inaad aragto. Uma baahni inaad ku tirahdo qolamaat, waayo waa suntan yahay. Waa fahantay maan umalaynaya. Marka dowladnimada waxa weye dadkii la suntaday baa horta federalismka ceeb ku ah. Soomaaliyana marka la fiiriyo federalism way qaadi kartaa, Laakiin saddex maamul keliya tay qaadi kartaa. In Muqdisho koonfur looga kaco oo Jubbaland iyo South West iyo wax o dhan la isku daro, hal mid laga dhigo, laga bilaabo Hirshabeelle iyo Galmudug ilaa iyo Puntlandna mid laga dhigo. Somalilandna way maqan tahay, mustaqbalka wax laga yeelo mid loo qoondeeyo, Banaadirna oo madax banaanaado. Taas waa cillad jirta weeye, si qabaaisha looga badbaado. Problemka marka federalism kow waa gee, waa dadkaa la suntaday ee naba uu meel ku xaraystay. Qodobka labaad waxa weeye, haddii federalismku yahay aan wax wada lahaano waxna kala lahaano, qofka Soomaaliga ilaa hadda waxay u taagan tahay aan kala lahaano. Maanta haddaan microphone qaato oo dowladda federaalka aan si kasta u maago, qof diiraayo, qof digigaxanayo, qof diidaayo midna ma arkaysid. Laakiin haddaad maamul taabato, afarta hareeraha ku xiga dhiigga ku karaya. Mataqaana sababta waxay tahay? Waa aan kala lahaano, halkaasay u joogta.
Markii hore oo hadafka laga lahaa dib u heshiisiinta uusan caddayn, waxaa moodaa anaga dib u heshiisiinta iyo dib howlihii la qaban jiray inay u badnaayeen ama aysan naga imaanin Soomaalida dhexdeeda, ee inta badan ay ka imaanaysay wadamada ama dad saaxiib Soomaali ah ama barnaamij, maxaan ku yidhaha, banaanka oo qaab u eg in Soomaalida la isku soo jejiyey. Hadda waad aragtay laba qof oo isku dhacsan, haddii aad rabti inaad heshiisiisid iyo haddii ayagu ku soo wada hadlaan iyo ku heshiiy ku yimaadaan, isku sima noqonayso. Bulshadeena Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ama bulshada si guud wax kala gaaro waxay ku wacneed in iraada Soomaaliya, yani haddaan si kooban, ghiyaab iraada aa meesha ka marnayd. Soomaaliya inay doonto ayaga midnimada ay dhexdooda ka imaato, aysan ka imaanin fik wax loo keeno oo dibadda ka imaado. Midda labaad, in badan oo kamid a dib u heshiisiinada waxay ahaayeen xafril waraq. Qodobka labaad caqabadda waxaa waaye oo hirgeli waaya dib u heshiisiin, waxyaalo badan ka soo bax, qodob wax walaa ka soo bax, warqad wax lagu qoray u ekahay, wax warqad lagu qoray oo ku ekahay. Fulinta iyo ku dhaqanka in badan oo kamid a waa maqnaay. Wixii lagu heshiiyey oo la gaaray, xataa ayadaas oo nasu keenkeeno in la fuliyey wixii lagu heshiiyey, wax badan oo kamid ayadana waa maqnaayeen oo meesha qodob ka maqani u ahaa. Qodobka saddexaad oo ayadana meesha ku jira waxaa weeyaan in bulshada Soomaaliyeed fi'a yar, inkastoo dadka dhan aan meel soo keeni karin, laakiin waxaa aaminsan in laga tego dad waa mudnaay inay gogosha dib u heshiisiinta ama wax ka galay ama ka guulgaari kara ama ka qayb qaadan kara inay hirgasho dib u heshiisiinadaas.
Shirkadda BECO.